Nin maamulo ah oo sharikad runtii maamulo ka ah ayaa wuxuu yidhi, sharikadda waxaa nagala shaqaynayay nin dhalinyar ah oo runtii aada u dadaal badan. Ninkaa dhalinyartii shahaado international oo professional ah ayuu diyaariyey, weliba lacagta isagaa iska bixiyey. Kadib waxaa dhacday buu yidhi, sharikaddii shahaadadan lahayd ee bixinaysay ama kambanigii bixinayay ayaa xaflad u sameeyey ay ku karaamaynayaan oo ay ku guddoonsiinayaan ninkaa dhalinyarta shahaadada caalamigu qaato. Wuxuu arrintii runtii waxay markaa aan maqlay waan kala qayb galay, runtii xafladdii waan kala qayb galay maadaama aanu maamulo aan ahay. Kadibna waxaa dhacday buu yidhi inaan go'aansaday sharikaddan uu ka shaqaynayay lafdigeedu inay u qabato xaflad karaamayna oo runtii ninkaa dhalinyartee dadaalay ee weliba lacagta isagu iska bixiyey ee aqoonta korsaday, maadaama sumcad weyn ay shirkadeeda u soo hoyday buu yidhi, inaan ana arrintaa uga faa'iideeyo. Marka wuxuu yidhi waxaan sameeyey xaflad weyn oo ninkaa dhalinyartaa lagu maamuusayo, oo runtii shaqaalihii kalena waan soo casuumay oo waan ku soo casuumay xafladda si ay u arkaan ninkaasi dadaal ku sameeyey, iyaguna kor uga kacaan halkay taagan yihiin. Sidoo kale waxaan go'aamiyey in lacagtii ka baxday ee uu ku bixiyey shahaadada ee isagu iska bixiyeyna sharikaddu ay ka bixiso oo loo celiya lacagtiisii. Isla goobtii xafladdu ka dhacaysayna waxaan ku guddoonsiiyey buu runtii hadiyad ay sharikaddu ugu tala gashay ninka dhalinyartee dadaalay. Xafladda sidii bay ku dhammaatay. Ninkii dhalinyarta isagoo faraxsan buu maxaa runtii uu xafladdii ka tegey, hawshii shaqadii buu iska bilaabay. Muddo ka bacdi oo weliba aada u kooban ayaa waxaa dhacday buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi ninkii dhalinyarta oo shaqadii laga eriyey. Yaa ka eryaaya? Maamulkii aniga iga sarreeyey ayaa go'aamiyey in ninkaa shirkadda laga eriyo. Aniga waan yaabay buu yidhi, ninkii dhalinyartee dadaalka badnaa, aqoonta fiican lahaa, kartida lahaa, maxaa keena in la eriyo? Kadib waxaan waraystay maamulkii isagu hoos imanaya ee sida gaarka uu hoos imanayay ayaan waraystay. Waxay ii sheegeen sababta loo eriyey ninkaa dhalinyartu inay tahay ninkaa dhalinyarta calaaqaadkiisa iyo xidhiidhkiisu aada u liitay. Ninkaa dhalinyartu wuxuu noqday ama ninkaa aqoonyahanka wuxuu noqday nin aan la shaqayn karin shaqaalihii kale, nin shaqaalihii kale u arkaya inay ka hooseeyaan oo isagu ka aqoon badan yahay. Wuxuu noqday nin marka kulamada la iskugu imaado runtii sharkadda dood adag keena oo weliba khilaafaad badanna abuura. Bale wuxuu keenay buu yidhi maamulkii xataa shirkadee weynaa ee ka sarreeyey noogu sarreeyey inuu ninkaa dhalinta la shaqayn kari waayo, oo go'aankasay soo saaraan, qaraarkasay soo saaraan uu saluugo oo yidhahdo qaraarka sax maaha, in qaabkaa loo soo saaran maaheen, qaabkanaa ka fiicnayd. Aduu ninkaas wuxuu noqday nin xidhiidhkiisa gudaha shirkadda marka la eego shaqaalaha tiimku la shaqaynayay iyo maamulkiisii iyo kuwii ka sarreeyeyba ay runtii xamili kari waayeen. Kadibna iyadoo loo baahan yahay, isagoo nin karti badan ahaa, aqoontiisa loo baahan yahay oo aada u fiicnaa, haddana shirkaddu waxay go'aansatay in seefta la saaro oo meesha laga eriyo. Waayo khilaafkiisa wuxuu sababay in shirkaddu barnaamijyo badan oo ay lahayd dib ay u dhacaan, dalabaad badan oo shirkaddu ahayd inay runtii fuliso si degdega u fuliso, khilaaf uu isagu keenay dartii in dib u dhac ku imaada ayaa keentay. Sidaa daraaddeed sheekadaas runtii waxa ay tilmaamaysaa in aanay shahaado keliyaan haystaa iyo professional baan ahay iyo aqoonyahan baana iyo aqoontaydu way sarraysaa inaanay kaa soconayn. Marka goobaha shaqada laga hadlaayo, shahaado fiican baan haystaa markaa taasaa igu filan ma shaqaynayso.